Ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro ka hor yimaadaana waa nin qarankan iyo ummaddan ka soo hor jeeda jiritaankeeda. Ninkii shalay meesha fadhiyey ee daraad fadhiyey ee tii ka horreyse fadhiyey, weligiiba fadhiyey ee nimcada haystay, markuu hore anaa jabadaynaya, ummadduna meel bay uga soo wada jeesanaysaa. Maanta gacan birana waa lagu qabanaya. Garxajis bay yidhahdeen wax jabad baad samayseen. Waa in maadareen nimankaasi 94 waynu isugu tagnay innagoo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Sufaloolkeeniya. Wixii aynu dhignayna Ilaahay unbaa ogaa. 10,000 oo inan oo timacad baa ka dhintay, raggii laayay weli waa joogaane odayaasha ka ah. Gar bay lahaayeen. Maanta markii dambe ay doorasho yimaadeen ee la isugu tegay, aynu jeegaanta samaysanay iyo Somalilantii kale oo aynu isugu tagnay ee dhulka dhignay, inay yidhaahdaan waarde baasha noo ogolaado, dhulka noo dhiga. Qolyihii soo shaqeeyey ee Kulmiye iyo Kulmiye ahaa ee dee la garanayo, kuwaasna ha kugu yaraadaan. Qoladaa iska yaree, hoos isaga dhig, waayo waa rag la bartay, shaqadoodaa la yaqaanaa. Talinaya madaxweyne waxa weeye cadaalad ogow, rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Madaxweynaha la doortay waxaa loo dhiibay dhego libaax. Waxaan doonaya inaan madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan halkan u mariyo. Anigu hambalyeyn maayo, laakiin ducaan hawada u marinayaa. Hawl culus ayaa hor taalla. Ilaahay xilkaa iyo hawshaa culus ee ku soo socota Allah u fududeeyo. Kii ummadda cadaalad iyo horumar u horseedana Ilaahay ha ka yeelo. Hambaliyo maanta uma baahnee, ducuu u baahan yahay isagu. Madaxweynihii horena waxaan leeyahay waa salaamayaa, Allah yasalimak, Allah ku nabadgeliyo. Xilkaa berito aada wareejinaysana waad ku mahadsan tahay, iyada qudheedu waa guul. Waxaanan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa doorashadii aynu gallay midhihii ka soo baxay ee aynu imanka u fadhino inaynu goosanno. Guul baa Somaliland uga soo baxday. Yaan guushaa la carqaladayn, yaan laga hortegin, yaan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Somaliland wax carqalad leh aan laga horkeenin. Intaasaan iyagana leeyahay. Hawl culus baa hor taalla. Hawshaa hor taallaana talo badan bay u baahan tahay. Ilaahay teeda san ha ku waafajiyo, teeda san Ilaahay ha ku waafajiyo. Ummadduna imanka dad badan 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 baa dee hareerahaaga tuban oo wada xildoona oo wax wada doonaya. Raggaa wixii waxaa le iyaga, war wixii Ilaahay idinka calfo uunbaa qaadaysa. Nina yaanu u cadhoonin waxbaan waaye, nina yaanu u cadhoon. Ninkii qarankan iyo dalkan doonaya inuu badbaado ee taa u shaqaynaya ka dadaalayay aad buu u mahadsan yahay, waana la arki doonaa. Ninkii doonaya inuu wax xil u hordayey oo hadduu waayana hadhow soo qaylinayey, isagana waxaan leeyahay in adeerow, taasi maanta ma taallo. Dalkeennu meel halisuu ku jiraa. Madaxweynaha waxaa loo dhiibay hawl culus oo aad iyo aad iyo aad iyo aad hawsheedu u culus tahay ayaa loo dhiibay. Ilaahayna aynu u barino, aan u ducayno. Isagana dadaal iyo waxaa dul saaran hawl culus. Shantaas sannadood waxaan u malaynayaa siduu uga baxayaa way adag tahay. Markaa talooyin baan u soo jeedinayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Qodobka koowaad waxaan leeyahay madaxweyne, dagaalka bariga halkaa hawl baa ka taagan. Beriito hadalkaaga insha Allah waa inaxaan jeclahay inaad ku darto inaad nabad ugu baaqdo gobollada bariga ee xaaladda adagi ka taagantahay, inaad nabad ugu baaqdo waa qodobka ugu horeeya, oo aad dadka qoryaha iska soo horjeeda ee isku foorara sidii loo kala rari lahaa. Fikriyanna waxaan qabaa in 10 kilomitr qoloba dib looga qaado oo la baneeyo space nabadgelyo. Markaad baaqa samayso, space nabadgelyo la sameeyo oo waddooyinka la furo oo ganacsiga qaybta xaggaana ay mas-uuliyaddeeda qaadaan qolada xaggaa joogta, qaybta xaggana ay qoladani qaato. 10-ka kilomitr ee qolo waliba ay banaysay in ay ilaasho nabadgelyadiisa, ganacsiguna isu socdo. Taasi hadday timaado wax badan baa furfurmaya.
Ogashaa iyo wadahadalkaa aad furtayna, insha Allah waxaan ka rajaynaa in guli ka dhalato. Taa intaasaan kaaga talin lahaa. Ta kale, dadka ordaya ee yaacaya ee faraha badan leh ee ku wareeriyey, qaar baa sida shimbir malabta u wareegaya oo saa kugu wareegaya, qaar baa sida dabeelxagaada meel walba kaaga imanaya. Ninka ordaya ee qaylinaya ee saasoo kale ah, ninkaa waxba looma dhiibto. Ninkaasi waa kaa dhowna carara ee caytama, waxna aan qabanin. Markaa dadka ordaya, yaacaya, hareerahaaga habeen walba ergadiisu kuu imanayso, anigu madaxweynaha la doortay xitaa ma soo salaamin. Waxaan arkaya in culays ay ku tahay oo ay dhib ku tahay. Uma teegin, xil uma doonan. Waxaan ugu doonan waayey waxa weeye, madaxweynaha culays baa saaran, in dhibtaa dul taalla, in wixii ninkii tale iyo wanaag ula tegaya ee wax toosin ula tegaya, wax xusheeg ula tegaya hawla tago. Kuwaa yaacayana iska ilaali. Dadkaad dooranaysaana ha noqdaan dad mustaqbalka dalka iyo dadka iyo cadaaladda ka shaqaynaya ha noqdaan. Qodobka kalean kugula talinaya, madaxweyne, waxa weeye cadaalad ogow. Dalkani cadaalad buu u baahan yahay. Waxaa halkaa dhigay waa cadaalad daro. Rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Ragga cadaalad baa deeqda. Cadaaladaasaa loo baahan yahay inay dadka wada gaadho. Qof walbana cadaalad waxay qof walba bartiisa la dhigo, qof walba halka uu ku habboon yahiyo bartiisa in la dhigo ayaa cadaalada. Taana waxaan kugula talinaya, madaxweyne, cadaalad ogow, cadaalad ogow. Cadaalad halkaad kaga hadho buu arrinkaaguna taagnaanaya. Waxaan kaloo doonaya, madaxweyne, waxa inaan adiga qodobka ugu dambeeyaan ku odhanaya waxa weeye, meelaha xasaasiga ah ee cadaaladda u baahan ee ummaddu isha ku hayso, ummadda si cadaalada ugu qaybi, ummadda si cadaalada ugu qaybi. Yaan qallooc inooga soo bixin. Qolyihii soo shaqeeyey ee Kulmiye iyo Kulmiye ahaa ee dee la garanayo, kuwaasna ha kugu yaraadaan. Qoladaa iska yaree, hoos isaga dhig, waayo waa rag la bartay, shaqadoodaa la yaqaanaa, fartoodaa la yaqaanaa, waa la garanaya. Kuwaa hoos isaga dhig. Intaa madaxweynehaan leeyahay. Qoloyahan kale ee deegaanada ee jabhadaha iyo wax sheegay, waxaan leeyahay maadre jabhadiinama dhaqdo. Dalku maanta reer Sheekh Isxaaq oo dhami waxay leeyihiin cadow. Somaliland cadow bay leedahay guud ahaan. Waar cadowgaasi waxaasuu soo ifinaya, waxaasaa la moodaya inay wax ka jiraan. Waa ilmaadareer, hadalka inaga hagaajiya oo inaga hagaajiya. Ninka jabhad samaysanaya, Garxajis bay yidhahdeen jabhad baad samayseen. Waa ilmaadaree, nimankaasi 94 waynu isugu tagnay innagoo toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo sufaloolkeeniya ayaynu isugu tagnay. Wixii aynu dhignayna Ilaahay unbaa ogaa. 10,000 oo inan oo timacad baa ka dhintay. Raggii laayay weli waa joogaane odayaasha ka ah. Gar bay lahaayeen. Maanta markii dambe ay doorasho yimaadeen ee la isugu tegay, aynu jeegaanta samaysanay ee toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo waxay caga ku jiidanayeen iyo Somalilanti kale oo aynu isugu tagnay ee dhulka dhignay, inay yidhaahdaan waarde baasha noo ogolaado, dhulka noo dhiga, gar bay u lahaayeen. Markaa ninka waxay jabhadda ku khasbaa in wax loo diiday. Ninkii shalay meesha fadhiyey ee daraad fadhiyey ee tii ka horreyse fadhiyey, weligiiba fadhiyey ee nimcada haystay, markuu anaa jabhadaynaya, taa cidi kaa yeeli mayso. Ummadduna meel bay uga soo wada jeesanaysaa maanta. Taa meel baa looga soo wada jeesanayaa. Ninka maanta Cabdiraxmaan Ciro ka hor yimaadaana waa nin qarankan iyo ummaddan ka soo hor jeeda jiritaankeeda. Meel baa looga soo wada jeesanaya. Gacan birana waa lagu qabanaya, gacan birana waa lagu qabanaya. Xukuumadda sii socotay tagtay waxaan leeyahay, waar wax badan baa la sheegaya, waxbaa la habeeye baa la leeyahay, waxbaa la farsameeyey baa la leeyahay. Waar sharaf meesha kaga taga, sharaf iyo karaamo meesha kaga taga, gobonnimo kaga taga. Wixii ummaddu idinku aamintay iyagoo sidoodii hadnayla ku yimaado.